Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump ayaa hadallo kulkulul ka soo jeeday gudaha Aqalka Cad kadib markii saacado uun kooban uu weerar xoogan uu ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen xarunta madaxtooyada ee dalka Maraykanka. Weerarkan oo lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa si degdeg ah u kiciyey doodo ku saabsan amniga gudaha dalka Maraykanka iyo siyaasadaha socdaalka ee Maraykanka. Trump oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in weerarkaasi uu yahay tusaale cad oo muujinaya khataraha ka imaanaya dadka dalka soo galaya, iyada oo aan la hubin cidda ay yihiin ama asal ahaan halkay ka yimaadeen. Weerarkan wuxuu noqday mid dib u soo nooleynaya doodo hore u jiray oo ku saabsan maareynta socdaalka, xadidaadaha amniga iyo kaalinta hay'adaha fulinta sharciga ee la xiriira ilaalinta gudaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Donald J. Trump waxa uu si cad ugu eedeeyey maamulkii ka horeeyey, maamulka Joe Biden, in uu dalka uu u furay dad aan la aqoon oo tiradoodu gaarayso in ka badan 20 milyan oo qof, sida uu hadalka u dhigay. Trump waxa uu ku dooday in siyaasadaha socdaalka ee xilligaasi ay ahaayeen kuwo jilicsan, isla markaasina u sahashay in dad badan oo uusan nidaamku si dhab ah u baarin ay gudaha dalka Maraykanka u soo galaan. Maraykanku waxa uu wajahayaa khatar amni oo ka dhalatay dad aan la garanayn oo laga soo daayay dalal aan la aqoonin, ayuu yidhi Trump, isaga oo carabka ku adkeeyey in dal kasta oo adduunka ka mid ah uu halis galayo haddii soo galootiga soo galayo aan si dhab ah loo hubin. Hadalkan ayaa daba socda baaqi isdaba joog ah uu Trump uu horay u jeediyey muddooyinkii dambe, kuwaasi oo ku dalbanayay adkayn dheeri ah oo lagu sameynayo sharciga socdaalka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan dadka ka imaanaya dalalka uu ku tilmaamo meelo aanan ka jirin sharciyo amni. Intii uu hadal ka jeedinayay ayuu Trump mar kaleetaba si gaar ah u beegsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis, maadaama uu horay u weeraray bulshadaasi marar fara badan oo horay uu tusaalooyin aad u xunxun ugu soo qaatay. Trump waxa uu ku sheegay in qaar ka mid ah Soomaalida Minneapolis in ay burburiyeen deegaano, isla markaasina ay adeegsadeen falal isugu jira dhac, rabshado iyo jirdil. Hadalkan ayaa dad badan ku noqday mid sii xoojinaya aragtida in Trump uu si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ugu bartilmaameedsanayo hadalladiisa, gaar ahaan marka uu ka hadlayo arrimaha la xiriira ammaanka iyo socdaalka. Magaca Minnesota ayuu si gaar ah u xusay, isaga oo sheegay in gobolkaasi uu tusaale uu u yahay sida ay wax ay u socdaan marka soo galootiga aan la xakameynin iyo sida tirada Soomaalida ay ugu sii kordhayaan gudaha Minneapolis. Hadalka Trump ayaa durbi kiciyey falcelin xoog leh, gaar ahaan bulshada Soomaalida iyo hogaamiyayaasha siyaasadda ee gobolka Minnesota. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka ayaa ku tilmaamay hadalka madaxweynaha mid kicinaya naceeb, sidoo kaleetana qaloocinaya xaqiiqada, isla markaasina dhaawacaya sumcadda bulshada uu gobolka Minnesota si qoto dheer ugu tiirsan yahay. Sidoo kale, ururada u dooda xuquuqda aadanaha dadka soo galootiga ayaa sheegay in hadalka Trump uu ka turjumayo siyaasad ku dhisan cabsigelin iyo raadraac siyaasadeed oo ujeedkiisu uu yahay in lagu xoojinayo taageerada ka soo horjeeda ee socdaalka. Dhanka kale, taageerayaasha Trump ayaa hadalka madaxweynaha u arkay mid xaqiiqda ka turjumaya, iyaga oo ku adkaysanaya in ay jiraan caqabado amni oo si dhab ah ugu xidhan dadka soo galootiga ah, inkastoo xogaha rasmiga ah ay badankoodaba ay muujinayaan in heerka dembiyada Soomaalida Minnesota in sannado badan oo hoos u dhacay. Ugu dambayntii, hadalka cusub ee Trump ee ka dhashay weerarka ka dhacay meel u dhow Aqalka Cad waxa uu mar kaleetaba dib uu u furay doodo qoto dheer oo ku saabsan cidda saxda ah ee mas'uulka ka ah siyaasadaha socdaalka, halista dhabta ah ee amniga ee dalka ka jira iyo xiriirka ka dhexeeya dadka soo galootiga ah iyo xaaladaha amniga ee gudaha. Soomaalida Minnesota ayaa mar kaleetaba isu arkaa bartilmaameed siyaasadeed, iyada oo xaaladdu ay mar kaleetaba dib u soo celisay su'aasha ku saabsan dheelitirka u dhexeeya amniga iyo sinaanta bulshada.
Hubanti iyo kalsooni 100% ah. Eucerin Advanced Repair waa lotion loogu talagalay maqaarka engegan, jactadan, qallalan. Waxaanad ka helaysaa qoyaan qaboojinaya dhammaan jirkaaga oo dhan muddo 48 saacadood bilaa shaki. Haddii maqaarkaagu uu yahay mid aad u qallalan, xasaasiyad leh, isla markaasina ay ku yaalaan finan yaryar.
Waa uu kugu habboon yahay kareemku. Ma lahan wax udgoon ah. Tani waxay ka dhigan tahay inuu isticmaali karo qof walba oo leh maqaar xasaasiyad amaba allergy ku qaba waxyaabaha carafta ah. Haddaba macaamil, haddii weli uu kaa maqan yahay Eucerin, quruxdaadu waa nusqaan. Pure Wellness ayaa kuu damaanad qaaday inaad ku qurux badnaan doonto Eucerin.